Waxa uu argagaxay markii uu arkay haweeney si aan shaki lahayn uga booday buuro dhaadheer, balse si lama filaan ah ay cirka ugu duushay una sii jeesatay god ku yaalay buurta kale ee dhanka ka soo horjeeday. Waxaa la sheegay in ay ka qayb galayeen tartan awoodaha gaarka ah, waxaana keliya u qalmi kara tartanka kuwa ka tallaaba dooxadaas halista ah. Jack ayaa si yaab leh u daawanayay dadka kale oo bilaabay inay ku socdaan silsilad weyn oo u dhexaysa labada buur. Julie oo ah saaxiibtiis waxay ogaatay cabsida Jack, markaasay si lama filaan ah u qabatay oo u tuurtay silsiladii. Jack cabsi darteed si adag ayuu ugu dhegay silsiladda si aanu u dhicin. Juliana iyaduna waxay ku dhaqaaqday silsiladda. Jack wuxuu rabay in Julie ay soo jiido, balse mar qura nin duuli kara ayaa ku soo dhacay Julie. Si nasiib wanaag ahna waxay ku guulaysatay inay silsiladda qabato waqtigii saxda ahaa. Markaas ayuu nin kale oo duuli kara u yimid Julie, wuxuuna si xoog leh ugu tuuray dhinaca kale ee dooxada. Julie si nabad ah ayay u degtay hortiisa godka. Hadda keliya Jack ayaa silsiladda ku haray. Qof walba wuxuu rabay inuu caawiyo, balse Jack isagaa diiday. Dhammaan tartamayaashii kale waxay adeegsadeen awoodahooda si ay dooxada uga gudbaan, keliya Jack ayaa si tartiib ah ugu socday silsiladda. 2 saacadood kadib ayuu ugu dambayn gaaray dhinaca kale, isagoo gariiraya oo lugihiisu aanay istaagin. Markuu istaagay, waxa uu arkay wax mucjiso ah oo yaab leh. Dhulka ka dambaysa godkaas waxay ahayd meel tartan iyo nabad ku dhisan. Ugu dambayn Jack wuxuu gaaray goobtii tartanka. Tartanku waxa uu ahaa mid lagu kala baxayo iyadoo la qoro magacyada afar afarna la isku darayo. Markii uu Jack soo baxay, waxa uu u muuqday si degan isagoo xiran khamiis madow, balse si lama filaan ah ayuu qosol la dhacay. Dadkii oo dhan way yaabeen. Jack wuxuu farta ku fiiqay cirka, wuxuuna akhriyey waxyaabo aan la fahmayn. Isla markiiba cirka ayaa mugdiyoobay, dab xoog lehna wuu kacay. Dadkii oo dhan ayaa la yaabeen. Kadib ayuu fartiisii bixiyey, cirka ayaa degay, jawiguna caadi ayuu noqday. Jack wuxuu fadhiistay isagoo lugaha isqabsaday, wuxuuna u sheegay saddexdii kale in uu dagaalami doono keliya kan ugu xooga badan. Isla markiiba saddexdii kale ayaa dagaalamay, waxaana guulaystay midkood oo si dhib ah ku adkaaday. Jack wuxuu ku yidhi ninka, "Fadhiiso oo naso ka hor inta aan dagaalamin," taasoo ninkii si weyn u taabatay. Laakiin si lama filaan ah, intii ninku indhaha xirnaa, Jack ayaa ka saaray khamiiskii madooba oo saaray ninkii, markaasna bilaabay inuu garaaco ninkii isagoo feer iyo laad ku dhufanaya. Ugu dambayntii Jack ayaa guulaystay, balse dhammaan dadkii goobta joogay waxay ku arkeen ficilkiisii inuu ahaa mid liita oo aan sharaf lahayn.